Ma rabtaa inaad lacag ka samayso YouTube-ka? Sababtoo ah YouTube-ka waa meesha ugu wanaagsan ee internetka laga bilaabo lagana kobciyo ganacsiga online-ka. Haddii ay sidaa tahay, waxa aad ku sugan tahay meeshii saxda ahayd. Waxaan ognahay inaan dhab ahaantii ku noolnahay xilli dahabi ah oo fursado badan, lacagna ka samayn karto YouTube-ka. Waxa aan baaray boqolaal kanaal YouTube si aan idinla wadaago toddobada tallaabo ee runtii lacag ku samayn doona. Tallaabada koowaad: raadso niche aad xiisayso si uu kugu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay samaynta thumbnailska, samaynta muuqaal editingka, ciyaarista gameska iyo ciyaarista habjidhiska. Haddii aanad intaa ku fiicneen, raadso wax aad rabto inaad barato oo aad samayso. Waxaanad diiradda saartaa nicheka ugu mushaharka badan si aad lacag fiican u shaqayso, saaxiib. Tallaabada labaad: habee kanaalkaaga. Tan waxaan ula jeedaa raadso magac kooban oo gaar kuu ah, lana xasuusan karo. Ha copy garin kuwa kale waxay la yimaadeen. Magacaaga haddii aanad ka helin, waxaad weydiin kartaa ChatGPT ama daawo muuqaalo yaala YouTube-ka oo ku saabsan magacyada loo dooro kanaalka YouTube-kaaga. Hana ilaawa inaad u baahan tahay logo ay dadku ku xasuusan karaan. Waxaa jira siyaabo badan oo aad u samayn karto. Uma baahnid inaad wakhti ku bixiso bannerkaaga inaad qurxiso. Maalmahan nashqadayntan sidoona kale ah ayaa aad u badan. Tallaabada saddexaad: qorida scriptiga. Tan inaad fahamto aad bay muhiim u tahay, saaxiib. Marka hore fikrad soo hayn, qoraal ahaan u bedel, kadib muuqaal ka samee. Haddii aad u baahan tahay script, waxaa jira muuqaalo badan oo YouTube-ka yaala. Waxaadna si fiican u ogaan doontaa qorida scriptiga. Tallaabada afraad: hel software ku editing garay muuqaaladaada, saaxiib. Ha isticmaalin softwareka AI ee editing garay muuqaalada. AI ma samayn karo muuqaal sidaada oo kale ah. Qof kasta waxa uu leeyahay editing gooni ah oo kala duwan, saaxiib. Waxa aan kula talin lahaa softwareka aan hadda isticmaalo, CapCut, ama softwareka caanka ah ee Premiere Pro. Tallaabada shanaad: duubista naftaada iyo codkaaga. Haddii aad rabto inaad naftaada duubto, tayada kamarada iyo backgroundka waa muhiim, saaxiib. Sanado ka hor tayada kamarada ma ahayn mid muhiima, laakiin wakhtigan aynu joogno hadda waxa muhiima codka. Haddii aad rabto inaad isticmaasho codkaaga, waxaad u baahan tahay mikrafoon wanaagsan. Haddii aanad haysan, waxaa jira AI wanaagsan oo loo yaqaano Adobe Podcast. Codkaaga waxa uu ka dhigayaa mid lagu duubay mikrafoon. Tallaabada lixaad: habaynta muuqaaladaada. Way adag tahay, laakiin haddii aad ku celceliso way kuu fuudaan. YouTube-ka waxaad ka daawan kartaa casharo ku saabsan sida loo habeeyo muuqaalada. Haddii aanad kombyuutar lahayn, waxaad isticmaali kartaa moobilkaaga, laakiin waxa ugu fiican waa kombyuutar haddii aad leedahay. Tallaabada toddobaad: hagaajinta thumbnailka. Inaad barato waa muhiim, saaxiib, sababtoo ah dadku waxay eegi doonaan thumbnailkaaga ka hor inta aanay daawan muuqaalkaaga. Waxaan mar walba kuu sheegay inaad wax kasta ka heli karto YouTube-ka qaab free ah. Haddii uu xumaado muuqaalkaagu, ha niyadjabi, saaxiib, waa wax iska caadi ah. U soo geli muuqaaladaada si joogto ah, akhri commentiyada dadka, iyagaa ku siin doono jawaab celin daacad ah oo aad u isticmaali karto si aad u hagaajiso muuqaalada soo socda. Waad ku mahadsan tahay inaad nala joogto. Hana ilaawow inaad ku biirto kanaalkayga. Mahadsanid, saaxiib.